Laba yeen isku qaldin Intaadi walaal.
Xurgufta yare.
Eeg, laba yeenaan isku qaldin. Marka waxa weeyaan marxalad siyaasi inuu ka hadla ay taagan tahay iyo marka arrintu waxa weeyaan ay qabiil iyo waxa weeye reer dhex taagan tahay yeenaan isku qaldin. Intay hawlahaasi socdaan maad aragtay Gadabuursi
Marxaladda siyaasadeed marxaladda siyaasadeed iyo kursiga ku matalaa.
Wasiirra Gadabuursiyo arrintaa ka hadlay maad aragtay intay hawlahaasi socdeen?
Haa.
Waayo arrinta ma jirto inaad ma jirto, ma jirto, ma jirto.
Anaa kutusi, anaa kutusi weliba labo.
Eeg iminka labadii nin ay dhintay labadii nin maya labadii nin imika maya, eeg walaal, ii kaadi, eeg.
Laba kutusaya wasiirka arrimaha dibadda. War maya, wasiirka arrimaha dibadda ba ka hadlayba Xeer Ciise.
Wasiirka eeg wasiirra ka hadlay ma jirto. Eeg, aragtida xeer
Wasiirka arrimaha dibadda ka hadlay qolxado.
De walaal, mayna maqariska xornimaan markaa wadnaa wuxuu maqariska xornima marka inaad noo shida haddaan hadda ku dhaha lama soo helayo arrimahaas wax soo dhexgalay ma jirto, laakiin arrimo waxay ahaayeen dhaqanna u taalla arrino dhaqanna u taallay ahayd, ma garat?
Ma anuma kuu shidaa ma isugi waxay
Hadduu ka hadlana, hadduu wasiir ka hadlana, xitaa kaga hadli maayo qayb qabiileedoo reer kaga hadli ugama hadli karo. Marka Axmed Yaasiin siduu u canaantaba meesha maanta ma taalo.
No, wasiirka arrimaha dibadda wuxuu yidhi, wasiirka arrimaha dibadda wuxuu yidhi, eeg, wasiirka arrimaha dibadda wuxuu yidhi oo Gadabuursiya, waxaana beeshayda ogolayn anigu ma ogolay. Simple. Anaad dhegeystaa kuleyba kuusoo sheergaraynay, sug, anaaba kuusoo sheergarayn. Kama hadal, no, uu ka hadlay, anaaba nin soo sheergaraynayo. Waxaan beeshayda ogolayn ma ogolay buu yidhi, waxba laga weydiiyey.
Eeg, waa su-aal baa laga weydiiyey dhe. Eeg, waraysi laga qaaday baa su-aal laga weydiiyey dhe, laakiin intuu war saxaafadeed meeshan soo fadhiisto uu ka hadlo uu yidhaahdo arrintaas arrintan meesha mataqaanaa warkaygan jarayd uu daaran yahay ma dhici karto walaalow. Laakiin arrintaas hadda aad eedda aad Axmed Yaasiin saarayso, Axmed Yaasiin kaalintaas kaalintiisii ma ahayn. Haddana maanta qaabkan uu u hadlay waa qaab waxa weeyaan ku habboon una waxa weeyaan danaynaysa masaaliixda dadka iyo danka waxa weeye Somaliland degan, Ciisaha degan bay u danaynaysaa. Wuxuuna toos u durayay cidda faragelinta ku haysa Ciisahana rabta inay cadow uga dhigto waxa weeyaan Somaliland.
Marka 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 Ciisaha Somaliland degan lamaba ogole, iyuu matalaa, waa Ciise, Ciisuu matalo, lamaba ogole.
Hadalkaas marka ka tirsan Axmed Yaasiin maanta Ogol yahay, waa la ogol yahay, laakiin jimbaa Durbaan noo tumay, jimbaa durbaan noo tumay.
Yaa ogol?
Dowladdu way ogoshahay, systemku ogol yahay, waa kuwii dhex socday. Haddayna ogoleyn maxay u dhex socdeen intaa oo dhan loo baryayay?
Iyaa ogol de? Reerkiina qabta unbaa lagu lahaa oo la adeegsanayay. Ciddan ogol waayo.
Haddii aan la ogolayn, walaale, haddaan la ogolayn ankarow waay bay waxa weyn mataqaanaa loogu soo diraya intaa wufuudaya, intaa mataqaanaa bahjad loogu soo bixinaya in la masaalixo Ciise oo wax loo sheego. Waa in la ogol yahay meeshaas ma aha.
Maya deeg Taasi waxay ka dhigan tahay annaga noo qabsooma oo waxaan annagu nidhaahna keliya qaatan wey. Taa micnaha waxay ka dhigan tahay waa yasmo in la soo diray iyaga laftarkoodaa yasmo ah. Qolxadow, wasiirka arrimaha maxaa wasiirka ciyaaraha inuu soo raaco wasiirka arrimaha gudaha uu tolkii dhex yimaado waa yasmo isaga la yasayo, beel ahaanna la yasayo. See loogu soo kaxaysan karaa? Muu yidhaahdo war anigu booskan ma matelo, siduu eeg saad idinku aaminsantihiin ma matelo. Hadduuna matelin muxuu ka soo doonaya gobolka? Hadduuna arrimaha xeerka Ciisaha iyo Ciisaha gobolka una matelin, gobolka muxuu ka soo doonaya? Iga jawaaba. Uu wasiirka arrimaha gudaha ula socday.
Walaal eeg Laba yaynaan isku qaldin. Eeg walaal, laba yaynaan isku qaldin. Muxuu doonaya? War systemkii iyo mawaaqirku ninkani ka tirsan yahay. Dadkan waxa weeye mataqaanaa khilaafaadka waxa weeye ka dhex taagan yahayna waa dadkiisii. Masaaliixda iyo qaabka wax loo xallinayo inuu xaadir u ahaado waa waajib saaran oo isagu xaq uu u leeyahay taas. Eeg, dowladdu waxa weeyaan dadkan ma danaynaysa. Haddayna dadkan danaynayn, dowladdu xabad bay la dhici lahayd oo waxa weeyaan awood bay ku noqonin lahayd intay kolba meel soo fadhiisato, kolba geed soo fadhiisato.
Oo sawta la dhacday.
Ma baryootanteen, ma baryootanteen Walaale.
Sawta la dhacday. Sawta la dhacday. Haye, haddaba muxuu u aamusay?
Sawta la dhacday.
Sug. Haddaba sug. Haddaba muxuu u aamusay maalintii dhalinyarta la laayay? Uu tacsiyeyn waaye.
Dhalinyartee?
De dhalinyartii, labadii nin ee dhalinyarta ahaa ee la dilay iyo raggii la dhaawacay la qaatay, muxuu uga tacsiyeyn waayey?
Maya, taas waa tu lagu dhaliili karo, taas waan qaadan karaa, waa lagu dhaliili karaa taas, laakiin dhaliilaha kale oo dhan male. Taas waan qaadan karaa.
Same waa same shit. Marka waa micno micno weyne samaynaysa ma lahanba.
See ma noqon karaan, ma noqon karaan.
Eeg inaadeer eeg Qolxadow, ma haddii aan isku isu samaynayno, haddaan dee isaga aan maslaxaad u samaynayno ma garan.
Maya, ma noqon karaan.
Laakiin Axmed Yaasiin, eeg, odayaha dhaqanku maxay yidhahdeen? Axmed Yaasiin baa been noo sheegay. Axmed Yaasiin baa arrintan loo soo dhiibay. Ugee baa lagu yidhi madaxweynaha u sheeg, umuu sheegin. Odayaha hortoodu ku ceebeeyey weliba odayaha dhaqanka. Waana wada ognahay, maxaan been iskuu sheegaynaa? Axmed Yaasiin Ciise ma matalo.
Haa, war halkaa Halka horta abti guban way tacsiisay horta ma halka ayada afeero noqo.
Ya.
Guban ma guban way tacsiisay.
Gubana.
Haa, war way tacsiisay haddaan u malaynaya.
Haa, guban way tacsiyeysay. Xagga wasiirada Soomaaliya jooga ay tacsiyeeyeen, isagu ma tacsiyeyn, kama hadlin. Marka ma garanayo ciddan uu matala dee uu booska uu kursiga u fadhiyo.
Waar iska daa isaga.
Inaad
Isaga waxa ka dhow xildhibaanada ka dhow, xildhibaanada golaha guurtida. Eeg, xildhibaanada golaha guurtida Isaga baan ka imaano xildhibaanada golaha guurtida nimankii shalay mayga qaadanayee lahaa annagu ma nihin maxaa la yidhahdaaye guban state wax Soomaaliya laga keenayna annagu ma naqaano, Somaliland baanu nahay.
eeg aamin isla fahmay. Eeg horta miyaynu isla fahmaynaa miyaynu isla fahmaynaa?
Maxay u tacsiyeyn waayeen? Shalay markii laba nin oo Gadabiirsiya halkaa lagu dilay way tacsiyeeyeen, laakiin markii Ciise la dilay may tacsiyeyn.
Ankarow, eeg baasha wixii dhaliil ah aynu kala qaadno. War arrintaas inuu dadkiisa waxa weeye halkaa lagu dilay, weliba systemkii uu ka tirsanay uu dilay, inuu waxa weeyaan tacsiyadeyn waayo waa dhaliil u leeyahay. Anigu dhigo dad wax qira baana inta badan waa dhaliil u leeyahay taas, laakiin lama odhan karo waxa weeye Axmed Yaasiin nama matelo lama odhan karo. Waa ku matelaa meeshana, matalaad buu ku joogaa, matalaad buu ku joogaa meeshana, Ciise ku matalaa una matalaa. Tan kale ee Guban baa waxaa ka hadlay nimanka Muqdisho. Nimankan Muqdisho danag waxay ka shaqaynayeen Gadabuursiya, dana Ciiseba kama shaqaynayn, kama shaqaynayn dana Ciise.
Okay. Eeg eeg, uu matalaa Ciise, waan kuu raacayaa.
Gadabuursi baa Eeg walaal.
Eeg, uu matalaa Ciise, laakiin isaga
Eeg hadalka hadalka hadalkaan kusoo dhiga doorta, hadalkaan kusoo dhigo. Nimankan aad leedahay waxa weeyaan iyagoo Muqdisho jooga bay soo hadleen. Nimanka hadda waqti xaadirkan marxaladda lagu jiraay Guban State laab la kaca oo Gadabuursi shaar Gadabuursi waxa weeyaan uu kasoo dhex hadlay si Gadabuursiyo waxa weeyaan Ciise inta meesha ka baxo Gadabuursiyo Ciise Somaliland ay u noqoto. Kuwaas wey kuwa hadda waxa weeyaan dhibaatada dadka u horseeda ee tuugta ee mataqaanaa dhiiga dadka inay ka ganacsadaan raba. Laakiin Axmed Yaasiin nima matalo, kuwaasina way ni matalaan. Walaal, aqliyad shaqaynaysa ma hadda taasaan garow. Axmed Yaasiin meeshan matalaad buu ku joogaa dhaba.
Okay, matalaad dhabuu ku joogaa. Haddaba hadduu matalaad dhaba ku joogo, ugaaskiisa iyo xeerka dhaqankiisa ee la bahdilay muxuu u qaatay?
Waxaynu kala garan laanahay walaal, wax intaas oo qofaa laynaga xasuuqay, intaas oo qofaa laynaga laayay, hal mas-uul iscasile maad aragtay Etoobiya?
Okay.
Hal mas-uul iscasile maad aragtay?
Okay, ha Eeg eeg, Etoobiya waa kiis kala oo maya maya, waa kiis kalaan kulahay.
Wax iscasile maad aragtay walaal? Ma wax iscasile maad aragtay? Eeg, intaasoo xasuuq baa inagu dhacay, qof iscasile maad aragtay?
Eeg, inaad inaa eeg qolxadow
Hadda tan masaalixii hadal unbay hadal unbay.
Iyo Axmed Yaasiin, laakiin Axmed Yaasiin ninka fogeeyey buu ahaa bahashi ee saamaynta ugu badan yeeshay hadalhayntii lasoo jeediyey. Hadalka keliya ee saamaynta yeeshayna wuxuu ahaa shantii Soomaaliyeedba Jabuuti ugu horreeyey
Maya, taasaa doqonnimo ahayd bade aadanow. Ani midaan ka hadlay waxa weeye Wasiirada kale sayna uga hadlin eeg, wasiirada kale sayna uga hadlin buu uga hadlay.
Maaha doqonnimo.
Jabuuti lagama lahan oo maxaa la idhahdaa, Jabuuti waa dalkiisii, lagama lahan. Waa madaxda berritoolu noqon karaa Jabuuti. Marka inuu saa u fogeeye mahayn, inuu xataa ani waxaan jeclaan lahaa taxamar oo kale inuu qaato, sababtoo ah
Eeg.
Tooshku isagu wada hayaa, tooshku isagu wada hayaa. Dadka hadlayoo dhan isagaa laga dhex arkayay. Marka waa yara ani waxaan u arkay nacasnimo, uma arkayn anigu wax caadi ah.
Eeg, maya Maya, awal waxaa la odhan jiray wasiirka ay ku leedahay Somaliland waa furaha Jabuuti lagu gala la dhihi jiray moogta, laakiin wuxuu noo cadeeyey inuun ahayn maanta furaha Jabuuti lagu galo oo yahay furaha wixii Jabuuti lagu karbaashi lahaa inuu Axmed Yaasiin yahay oo runta u sheegi lahaa reerkooda. Waxaana fiican ninka furo lagu galo muftaaxo lagu lacag doonto inuu ahaado, inuu yahay ninku nin lagu tashan karo, inuu reerkiisa kala hadli karo dadkana markay wax gashay ama wuxuu doonaba gartiisa uu goosan karo. Laakiin Turkii buu la hadlay dee, wax uga fiican inuu Turkii la hadlana ma jirto. Anigu taasaan aaminsanahay. Ninkan si ragga u hadlay, dad buu ku matelaa meesha. Isku dan maaha Ciisaha jooga Xariiradii Ciisaha Jabuuti jooga, laakiin dhul ahaan waa isku mid, laakiin isku dan maaha siyaasiyan, isku dan maaha. Ankaradna waad ogtahay, qolxad la ogyahay, anigu waan ogahay.
Waa isku dan, laakiin isku siyaasad ma aha.
Ha, isku siyaasad maale, waa isku dhul waana isku dan oo waa dad tola oo dad ha
Waa isku dan, waayo doon keliya wada saaranahay. Eeg, iminka hadda xeer Ciisaha ee Somaliland ay diiday, Ciisahaas Somaliland keliya saamayn kuma lahan, ama Ciisahaas Etoobiya saamayn kuma lahan.
sax.
Macnaha cid gaar uu ku leeyahay ma jirto saamayn, laakiin uu nagu wada leeyahay saamayn in xeer Ciise Somaliland ay diido, weliba anagoo matalaad ku leh oo aan matalaad dhaba weliba aanan ku lahayn oo guddoomiyihii aqalka labaad ee maxaa la dhahdaa aan lahaan jirnay xataa laynoo diiday.
Laakiin hadda Adaa hadalka watay Somaliland weli kama hayno iyadoo mowqif cad ka istaagto waan joojinay, laakiin maadaama dhimasha dhacday hakin baan samaynay bay yidhahdeen. Soo laysma odhan karo waqtiyo dambe u dambaysa waa la qabanaya xeerka?
May hakin maayna, waan joojinay yidhahdeen.
Eeg, eeg, Ayatullaahi Ayatullaahi Netanyahu Ayatullaahi Netanyahu baasha
Maya, dib baan u dhignay bay yidhahdeen, waraysiga ku noqda.
Yaa.
cudurdaar ha u yeelin. Fiiri, anigaa runta kuu sheegay.
Maya, eeg eeg walaal, eeg, dhegeysta. Maya, dhegeysta, eeg kay horta inaan isfahanno. Eeg.
Waraysigii ku noqda, waxaad waraysiga ugu noqotaan waxay xukuumadda Somaliland tiri maadaama waxa weeyaan dhimasha dhacday oo khilaaf mataqaanaa ay dhiig daatay, dib baanu u dhignay bay tiri, laakiin wax mataqaanaa totally oo ay ka qaadatay go'aan waan joojinay ah meesha haddaad ku
Laakiin
Dib baan u dhignay ma odhan.
haystaan noo keena marka.
May, may, may.
No, maybe Ayatullahi Netanyahu hadalkiisa ugu dambeeyay soo fiirso.
Waan joojinuu yidhi.
Ah, Ayatullahi
May, dib
Waan joojinuu yidhi.
Netanyahu, Ayatullahi Netanyahu si rasmi ah
baan u dhignay buuri, dib may dib baan u dhignay buuri war hadda hadda
May.
buu yidhi.
Waan inii shidayaa, waa sii socdaa, anaa nii shidayaba dee dood.
Ah, maya, hadalkii ugu dambeeyay Ayatullahi Netanyahu markuu ciyaalka Boorama ku leeyahay kadib noo daar waad ka dhadhansanaysaa wuxuu lahaa Ayatullahi Netanyahu in uu meesha iyada ah uu bes u joojiyey oo halka iyada ah mowqif ka qaatay.
Akaro, mid baa ku weydiinaya.
Marka
Horta Ciisow, Ciisow, shalmad baan wada hurinaa.
Qof muslina qof muslina inaad qof gaala ku tilmaantahay ak horta waa qalad, xagga diintana xitaa waxa ma ogolo.
Oo in adeero ma anigaa yidhi sawkii lahaa kii odaygii reerkiisa matelay bari kala soo jeeday wiilkii kaanu bixinaya.
Inaan soo noqo Kamaynu hadlayn hadda reer kamaynu hadlayn, laakiin adigoo muslina inaad qof waxa weye madaxweyne dhan oo ummad idil oo muslina hogaamiya aad magac gaal ugu tilmaanto, halkaasina waa iska yara waxa weeyaan anshaxa, waxay ka baxsan tahay saxaafadda iyo dhibiidka, ma garata.
Haye, oo madaxweynaha qaranka faraha ka qaad baad leedahay.
Maya, qaab kale ood u dhaliili kartaa way jirtaa, laakiin inaad waxa weeyaan qof muslina aad gaal ku tilmaantahay waa suuragal weyn.
May, ma dhaliilin. War anigu waa taageersanahay, war anigu waan kula jiraa madaxweynaha, waan taageersanahay Ayatullahi Netanyahu, waan taageersanahay.
Okay, De maya, Netanyahu daasaaba qalad.
Danaha danaha dadkiisa iyo dalkiisa inuu ka taliya.
Netanyahuda qof muslima inaad gaal ku tilmaanto waa qalad.
Ma dhibsatay?
Maya, taas waa qalad, dee, taas waa qalad.
War
Taas waa qalad, may, waa
Ma dhibsatay?
odaygu ma War yaa abwaan, odaygu ma gaaguri buu noqday?
qalad dee.
Anoo shikiyebe. War odaygu ma gaaguri buu noqday? Alaa kala keliya case.
Wallahi caadi aa loo dhibsanaa, anigu qaranka waaba taageersanaaye.
War xaggaa ku noqon bal. War odaygu ma isbedelay?
Maya.
Marka
Maya, eeg, waxa weeye imika haddaynu ugu yeedhno
Odaygu gaaguri buu
Qaadaya uu qaadaya caawa alxamdu.
eeg, haddaynu ugu yeedhno ii kaadi aadan, iminka iisoo sheeg madaxweyne Faransiiska maxaa magaciisa yahay? Waxa weeyaan Jabuuti waxa weeye heshiiska la galay, iisoo sheeg maxaa magaciisa odayga Faransiiska?
Macron maanta, Macron maanta
Macron.
Macron.
Haddaan Ismaaciil ugu yeedhna ka warrama bal iminka, haddaan Ismaaciil Macron ugu yeedhna ka warrama, soo qalad maa?
Waa ka weyn baan ugu yeeri karnaa, ka weyn baan ugu yeeri karnaa.
Waa caadi ma marka Macron haddaan ugu yeedhno ama waxa Fircoon aan ugu yeedhno, waxaasoo dhan waa qalad.
Ismaaciil iyo Macron differencega u dhexeeya Ismaaciil iyo Macron ii sheeg aniga ii sheeg Ismaaciil iyo Macron differencega u dhexeeya.
May, waxaasoo dhan waa qalad. De maya waa nin de maya, nin muslina inaad nin gaala ku tilmaanto magaciisa ugu yeedha hataaba qalad.
Ma hubo muslimnimadiisa xageen ku arkay?
Oo Ismaaciil baa waxa ku xajka tegay isagoo xaaji la yidhaahdo.
Waxaasi dhibaato male, Taraamba u tagaa Sacuudiga.
Maya, ma tego, ma tego, maya, de xaramka Sacuudiga xaramka kala saar.
Wallaahi u tagaa.
Sacuudi, maya, Sacuudiga xaramka aynu kala saarno Sacuudiga
Alxaaji Ismaaciil Cumar Gelle baa la yidhahdaa. Alxaaji Ismaaciil Cumar
Alxaaji
Ha.
Gelle.
Okay, Alxaaji Trump dhaata isagana cadaalad ka dhiga.
Alxaaji Ismaaciil Cumar Gelle Betel.
Maya, odhan mayno, eeg. Eeg, marka waxaanu samaynaynaa, eeg, si ay waxa weyn dhibiidka noogu qurux badnaado, yayna madaxweyne waddan muslima ama mataqaana ummad Soomaaliyeed hogaamiye aynan u yeedhin magac gaaleed. Taasun baan imika tusaale uga soo qaatay odaga Macron, ma garatay?
Walxadlow, maanta haddii uu nin Ciisa, nin reer kala ah hadduu maanta Jabuuti madax ka ahaan lahaa oo hubka hayn lahaa oo qasnada hayn lahaa oo wax kasta hayn lahaa oo reerkooda maanta lagu gubi lahaa halkaa guban, ma waxaad u malayn lahayd inay Soomaalida kale inay sa ahaan lahaayeen? Wallaahi oo bilaahi watallahi shan doonyood baa laga soo gelin lahaa halkaa iyo halkaa laga keeni lahaa. Laakiin waa nimanka keliya eenan hal wax kusoo dirsanaya, yani waxaa guud ay kala leeyihiin inay meelaha aadaan iyo waxaa inay aadaan maahine. War si dhuuban iyo si dheer ba usoo gali karaan meesha nimankaasi, waxbay ka samayn karaan.
Walaal, eeg horta, eeg, waxaynu
Laakiin anu maanta waxba
No.
samaynaynaa
Jabuuti maantaan kaga quustaynayo, wallaahi oo bilaahi watallaahi.
May, eeg horta iikaadi aadanow, eeg horta meeshan reer uma nasabiyadayn karno, waa system weeye. Laakiin haddana dadku waxa weeyaan damiirkoogaa yar kala roon oo aniga hadeer in lahaa doqon nin baa doqon ka warran yidhoo doqon yay kula dhalan buuri, hadday kula dhalatana ka warran baa ladhoo, ha kaa fogaato buuri, hadday kaa fogeyna ka warran baa ladhoo, yay hanti buurna hanti buuran haysan buuri, waxayn adiga ay kuu talin, hadday kuu taliso ka warran baa ladhoo, dil haddaad dilayna meeshaas ka carar baa ladhi, ma garat? Marka doqon baa ina heshay innagay taa roon oo waxna gacanta ku dhigtay. Marka damiirkoogii baa ka dhintay nimanka. For example, ninkii Farmaajo ee ka tegey, eeg, waxaan kusoo qaadanaya tusaale ninkii Farmaajo isagoo xil hayn wuxuu ugu deeqay $1 milyan buu ugu deeqay waqtigii mataqaana SSC suusaa ma ogid? $1 milyan buu ugu deeqay, ka waran waqtigii halganka SSC.
Sax.
Marka nimankani waa niman
War isaga ma ahane, isagu waaba nin madaxweyne soo ahaaye.
Ma
Ii kaadi aadanow, isagu waaba nin madaxweyne soo ahaaye. Aadanow, ii kaadi aadan, isagu waaba nin madaxweyne soo ahaaye. Faarax Macalin oo aynu ognahay oo dee maartaas iska ah xildhibaan yar yarka ah Kenya yaa lacaga ugu deeqay ka waaweyn intaa. Marka weliba waa iyagoo hayb guud isla ah oo dee niman Daarood magacii Daarood weynaa oo si annagu dir aynu u wada nahay un dee wadaagaya. Marka halkaa iyada ah inaga daaya. Tan aynu usoo noqono ninkan Axmed Yaasiin ee maanta hadlay ee arrintan ka dhawaajiyey. Ani ahaan fikirkayga ninkani 100% marka si loo fiiriyo xagga dowladdiisii dadkiisa uu matalaya uu ku sixan yahay, dowladda uu matalaya uu ku sixan yahay 100%.
Maya.
Laakiin dadka uu matalaya kuma saxna. Laba siyaabood kuma saxna ninkaasi. Haddii uu arrimahan ka hadlayo ay wasiiradu ay ka wada hadleen uu ka hadlayo ninkan, Inay waxa uu ahayd uu meesha wasiirada kale ay mareen uu maro bay ahayd, laakiin ma ahayn in si gaara uu isagu u beegsado madaxweynaha dalka Jabuuti, Ayatollah Ismaaciil Cumar Geele, inuu si gaara u beegsado. Anigu ma qabin fikirka iyada ah. Sida uu madaxweynaha Cirro u ixtiraamayo inuu kana u ixtiraamo unbay ahayd. Even hadduu taageersanayn xataa. Midnimadan iyo waxaanu ka sheekaynayana dee Jabuuti midnimadaasi iyo waxaan hadda uu keenaya meesha, midnimo hadda ay Jabuuti yabyaba isay wadwada maaha, laakiin dalkii Soomaaliya infisaal annagu uma ogolin iyo si siyaasadeed u dheheen, taana Qaramada Midoobay weeyaan. Laakiin ma jiro wasiir ama xildhibaan ka soo jeeda Jabuuti oo intuu meesha soo istaagay yidhi annagu arrintaas iyo arrintaas ma ogolin yidhi, ma jirto. Laakiin tii haddii laga daba tagayo oo laleeyahay annagu tii baynu ka daba tagaynaa, waxaan qabay fikirka ah inuu ka hadlo Soomaaliya, inuu la hadlo, waa isagoo Somaliland matalaya, inuu dowladda Xamar fadhida uu la hadlo, uu runta u sheego, uu dhaho Aadan Yabaal baa lagaa haysta.
Sababtoo Soomaaliya is hayaan, de Jabuuti isma hayaan.
Ii kaadi. Aadan Yabaal baa lagaa haystaa, kan baa lagaa haystaa, Xasan Sheekho 10 kilomitir baad ku waxaysan tahay, adiga iyo ciyaalkaaga iyo reerkaagaba in adeero waxa ilaaliya nimanka Kenyaankaabaa ilaaliyay, nimanka Burundiiska. Burundi wadan adduunka ku nool oo ka liita ma jiro. Xasan Sheekh ciyaalkiisii iyo carruurtiisii wixiisa ilaaliya. Waxaasoo dhan inuu sheega bay ahaydu, isagoo meelo kale oo daciif ah oo uu leeyahay Xasan Sheekh ka weerari karaa inuu Jabuuti ka soo galo. Anigu fikir ahaan ma qabo taas, 100% waan ka soo horjeedaa inuu
Laakiin waxaad qabtaa fikirka ah, ii kaadi walaale, laakiin fikirka halkaas su'aalan kaa weydiiyo, halkaas su'aalan kaa weydiiyo, laakiin fikirka ah waxaad qabtaa wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti inuu mataqaanaa Qaramada Midoobay ka dhex yidhahdo waxa loogu yeedho Somaliland ma ogolin, taas waad qabtaa iyada Soomaa laakiin?
Tan Qaramada Midoobay uu leeyahay ninkan waxa loogu yeedho, of course waa waxa loogu yeedho weeyaan Qaramada ii kaadi.
Isaguna Eeg, wuxuu difaacayay ninkaasi, wuxuu difaacayay Soomaaliya buu difaacayay, wuxuuna diidanaa qarannimada Somaliland. Marka isagu Soomaaliya ma ahayn iminka sheekada adigo aad leedihi waxa walaal,
Eeg, qolxadow, qolxadow, qolxadow.
Anigu weydiiyey.
May, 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 qolxadow, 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 dee hadda dhiiqa ku jirta ee gabar dhiiqa ku jirta, yarsug, yarsug, eeg, eeg.
Ayatullahi
Halkaasaan ku fahansiinaya.
Ii kaadi walaal.
Inaadan yarsug, wax yar.
Su-aashaa ni dhameeyo walaale, su-aashaa ni dhameeyo, su-aashaa ni dhameeyo, hadalkaa ni dhameeyo, su-aashaa ni dhameeyo.
Hadalka nii soo
Eeg, waxa xaaraana ka dhigaya Axmed Yaasiin hadalkiisa ee Soomaaliya isayaane muu Soomaaliya u jawaabo, muxuu Jabuuti uga jawaabay aad leedihiin? Tan ninkan Jabuutiyaanka ee ka dhex hadlay Qaramada Midoobay ee yidhi waxa weeyaan Somaliland toos u farageliyey ee intaad ka hadlana xalaal ka dhigay, anigu maanan garin marka aqliyadda noocaas kaas marka maxaa
Waxa xalaal ka dhigayaan kuu sheegay.
Maxaa u geeyey?
Aan karo ma ii kaadi, su-aashaan ii weydiiyey ninkuya waad ka jawaabay.
Ma yarsug, yarsug, waan ku siin ba, aniga hal daqiiqaan u baahanahay. Eeg, safiirka
Kuguma aaminayo ee kayo ka waran, kuguma aaminayo.
Safiirka, eeg, maya, safiirka ku matala.
Maya, isku dhinac ma nihi, waa kala jeednaa. Anigu Ayatollah Taageersani balaayaa taageerto, jin baa taageero, ha igu soo nebi.
Maya, waan kala jeednaa. Eeg.
Laakiin anu si guud maa siyaasadda uga hadlaya.
Yarsug, safiirka ku matala Jabuuti Qaramada Midoobay waa shaqadiisii, sababtoo ah booskan Qaramada Midoobuu fadhiyaa, laakiin kan shaqadiisii maaha. Marka differentiga u dhexeeya.